Nin kale Sabayste ayaan hambalyeynayaa inta hadha inaynu soo dareeriyo oo meesha ka soo saaro. Mar haddii Boqor Maxamuud Cali Carab saa loola hadlayey, waxba uma yaaliin. Marka waxaan aada u hambalyeynaya Sabayste inuu xadhkihii inta u dambaysa uu jaro oo kala gooyo. Aad baan u hambalyeynaya Sabaystaan hambalyeynaya anugu. Habar Jecle iyo Habar Awal markii hore taxaaluf baa ka dhexan jiray. Taxaalufkii Habar Jecle iyo ka dhexayn jiray, gaar ahaan Sacad Muuse taxaalufku ahaa. Ciise Muuse marka dambe reernimo kusoo galaya. Imankana waxaa loo baahan yahay ugxanta iyo qodaxda iyo waxa ay ka tageena hoose in tallaabo laga qaado oo la burburiyo, ugxanta hoose la burburiyo. Laakiin aad iyo aad anigu waxaan ugu faraxsanahay Sabaystaan, anigu taageersanahay inuu inta u dambaysana uusa soo kaba raaciyo oo bahashaasi kala fogaato. Dee uu adiga arkayo oo intii ku hadhsanayd ee la soo shaqaysay ee weliba aaminsanayd inay dub Kulmiyo ula soo shaqeeyaan, hadallada iyo gantaalaha ku dhacaya, wasiirka odhanaya askariga intuu sor dhigo telefoonka garaac, madax wasiirka la hadal. Ninka Ceerigaabo ka yimi ee la yidhi wasiirka la hadal, micnuhu waa noocma? Mar kale agaasimihiina garaac, wasiirkiina garaac. Dee dadku ma wada garanayaan, lambarana kama wada hayaane. Qodobkaana waxaa laga qabto. Waxaan doonaya in yar inaan ka taabto shirkii madaxweynaha. Horena waan uga hadlay taa, isaguna uu ka hadlay madaxweynuhu ee uu ka qayb galay caalamiga ahaa. Shirkaasina guul buu ku soo dhammaaday. Laakiin waxaan doonayaa, madaxweynahana tafatiray oo gebigeedaba si ay u dhammayd ka hadlay, laakiin waxaan doonayaa laba afar qolo oo qolona ka faa'iiday, qolona ku khasaartay, inaan in yar ka taataabto. Qolada koowaad ee shirkaa ka faa'iiday waxa weeye qoladii Habar Jecle ee markay taageereen Cabdiraxmaan Ciro lagu yidhi ninku waa federaal, federaal buu wataa, federaal buu wadaa, nimanka reerkiisu waa federaal. Qoladaas horta Ilaah baa ku soo asturay, magac iyo sharafna way ka qaaday. Shirkaasaana guul ugu filan oo caddeeyey ninkay la socdeen iyo reerkiisuba inaanay federaal ahayn. Waxaa kaloo ka faa'iiday shirkaas qoladii Garxajis ee markay kursiga soo doontaan la odhan jiray waa federaal, ee shiikh maxaa la odhan jiray, shiish iyo khaakh nimankii la odhan jiray ee halista ahaa ay suuqa gelin jireen oo odhan jireen waa nimankaas waa federaal. Qoladaasina iyana way iscaddeeyeen, madaxweynuhuna wuu caddeeyey inuu mabdihiisu Somaliland yahay. Qoladaasina way ka faa'iiday. Laba qolaa ku khasaarayoo, qoladaa shiish iyo khaakhda ah oo dhallinyaradu garan maysa, way fasira, way iska heli doonaan. Shiish iyo khaaakhduna way ku khasaartayoo shaambo dambe oo ay la soo baxaan iyo burush dambe oo xaar loo cid marmariyaan ma helayaan. Iyaguna way ku khasaareen, khasaarena way ka qaadeen. Dub dambe waxay u burush gareeyaanna ma heli doonaan. Markaa qoladaasina gar baa ku duntay, qoladaa shiish iyo khaakhna gar baa ku duntay. Qolada afraad ee iyagana garbadu ku duntay waxaa ka mid ah qolada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, oo Waddan iyo Cabdiraxmaan ba u arkayey inuu uga ilka qabow yahay xagga qarannimada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynuhu inuu uga fudud yahay oo isagu ka xagga mabda'a ka dhow yahay, se iyagana waxa u caddaaday inuu isagu ka fog yahay, ka mabda adag yahay, Somalilandna kaga adag yahay. Qoladaana gar baa ku duntay. Marka qoladaa aan ka sheekeeye ee garbadu ku duntay, shiish iyo khaakh ee garbadu ku duntay, ina Cigaal baa dadka ka fadhiisiiyey. Ilaa ina Cigaal, ilaa dowladdiina Riyaale, ilaa shantii hore ee Siilaanyo, intaaba hawada kumay jirin. Shantii sano ee Xirsi Cali Xaaji Xasan madaxtooyada joogay hawada kumay jirin, dabadday meereysan jireen. Shantii labadii sane ee Maxamuud Xaashi Cabdi ayay hawada soo galeen oo hawada uu ku soo noqdeen, uu ku soo celiyey. Imankana waxaa loo baahan yahay ugxanta iyo qodaxda iyo waxa ay ka tageena hoose in tallaabo laga qaado oo la burburiyo, ugxanta hoose la burburiyo, sida uu ku wado madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu u wadaa sidii ugu sharafta badnayd, ugu quruxda badnayd ayuu u wadaa. Waxaan kaloo madaxweynaha usoo jeedin lahaa: madaxweyne, waxaynu ku guulaysanay dadkii iyo askartii dabadda la tubi jiray ee inta 4ta subaxnimo askariga la soo kixiyey isagoo bilaa quraaca dabadda loo soo saari jiray, Haddii doono 4, 5 saacadood, 6 saacadood qoraxda taagnaan jiray in laga joojiyo, bulshadii iyo ardaydii la soo saari jiray in laga joojiyey. Waxaa kaloo muhiima in la joojiyey iyadana wasiirka odhanaya askariga intuu sordhigo telefoonka garaac, madax wasiirka la hadal. Ninka Ceerigaabo ka yimi ee la yidhi wasiirka la hadal, micnuhu waa noocma? Miyuu garanaya? Waa shaqaale wasiirku, kanaanu u shaqeeyaa. Mar kale agaasimihiina garaac, wasiirkiina garaac, dee dadku ma wada garanayaan, lambarana kama wada hayaane. Qodobkaana waxaa laga qabto. Qodobka kale muhimkii waxaa weeye, madaxweyne, hay'ado badan iyo dowladdii in badan oo weli kuraastii sii fadhidaa jirta. Laba mid yeel: ama nimanka u daayo meesha ha niyad samaadaan oo ha ku niyad samaadaan oo ninkii daha shaqeeyo, waayo iminka uma diyaarha inay noo shaqeeyaan, waayo way shakisan yihiin. Iyo inaad dee nimankan meesha ka saartid oo aad cid meesha inoo shaqaynaysa oo daacad oo dalka daacada aad keentid. Taana waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, soo dedeji. Qodobkaan ku daraya waxaa weeye, xisbiga si qabyaaladdu inooga yaraato oo xasaraddu inooga yaraato oo aadna culaysku kaaga kala dego, in xisbigii la xoojiyo oo xisbiga la dhiso oo xisbiga xaakimku noqdo xisbilxaakim shaqaynaya, si culaysku uu u bato xagga miisaanku u bato xagga xisbiga, oo xisbilxaakimka qofka ah ee xilka xisbiga haya uu ka miisaan weydo ka xilka xukuumadda haya. Taana waxay noogu dambeysay dowladdiina Riyaale. Markaa madaxweyne, taana waxaan ku odhan lahaa xisbigana ha la xoojiyo si qabyaaladdu inooga yaraato oo kuraastan dowladda xitaa lagu soo yaacaya ay inooga yaraadaan. Taana hoos inooga dhig oo xisbiga kor u qaad.
Dhowaan madal fagaaraa waxaa ka wada hadlay salaadiinta beesha bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa. Waxay ka hadlayeen, waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye beesha bariga Burco hadda aanay cod siinin, codkaas siiyeenna Burco uu kala yimid 2000 uu yahay. Labadiina fagaaraa bay ahayd. Isla warkaa waad haysaa, maxaa kaaga baxay arrinta?
Arrintaa waxaa iga baxay horta intay haysatay waa intii wada socotay. Waxaanan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ninka lee Sabayste ayaan hambalyeynayaa inta hadha inaynu soo dareeriyo oo meesha ka soo saaro. Mar haddii Boqor Maxamuud Cali Carab saa loola hadlayey, waxba uma yaaliin. Marka waxaan aada u hambalyeynaya Sabayste inuu xadhkihii inta u dambaysa uu jaro oo kala gooyo. Aad baan u hambalyeynaya Sabaystaan hambalyeynaya anugu. Qolada kale waxaan leeyahay waadna ilii sheegay wax ku qaata. Dee waa adiga arkayo oo intii ku hadhsanayd ee la soo shaqaysay ee weliba aaminsanayd inay dub Kulmiyo ula soo shaqeeyaan, hadallada iyo gantaalaha ku dhacaya. Habar Jecle iyo Habar Awal markii hore waxa taxaaluf baa ka dhexan jiray. Taxaalufkii Habar Jeclaiyo ka dhexayn jiray iyo Habar Awal, weliba Sacad Muuse, gaar ahaan Sacad Muuse taxaalufku ahaa. Ciise Muuse marka dambe reernimo kusoo galaya. Taxaalufkii waxaa burburiyey Muuse Biixi Cabdi baa burburiyey oo digaandigaa ka dhigay. Halka iminka leeyihi Muusa sidaa la yidhina, Muuse way qaban kari waayeen. Muuse way qaban kari weyday qoradii Habar Awal. Intaasoo ergaa loo dira, Muuse waa la qaban kari waaye. Muuse markay qaban kari waaye, Habar Jeclo go-aan bay qaadatay. Nimankaa Garxajis oo halis ku jiray oo iyagana buuraha la geliyey oo halis ku jiray ayay istiri, horta nimankana buuraha ka soo saar, dalkuna ha badbaado. Horta intana laku cadaadinaya, la colaadinaya waa intaa. Muusena dee wax kaloo dee naga dhexeeyey ma jira. Doorashadu mar iyo mar bay ahayd, waa la kala qaatay. Laakiin aad iyo aad anigu waxaan ugu faraxsanahay Sabaystaan, anigu taageersanahay inuu inta u dambaysana uusa soo kaba raaciyo oo bahashaasi kala fogaato oo waddadii aanu anagu maraynay ee aanu jeexnay intaa hadhayna uu noo soo raaciyo. Waan ku hambalyaynaya, waana ku soo dhaweynaya.